Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: annikaaxu jaa'izun calaa mawsatin in hiya radiyat. Nikaaxu waa bannaan yahay xabad moos ah ama muus waxa u taqaanaanba in gabadha lagu meheriyaa bannaan hadday raalli ku noqoto. Gabadhiga waan ku rabaa, reerkaadan kaa doon, maxaad meher iga dhigi? Moos baan keenayaa, kii waaweynaa moos bakeenigaan keeni, moos sokorow baan keeni, kii caadigaa baan keenayaa. Gacan hadduu noqo kaba sii fiican, xabad moosa meher buu noqon karaa buu Ibn Cabaas hadday iyadu raalli ku tahay. Maa yataraadaa bihi zawjaan baa la fiirinhayaa. Meherka gabadhaa iskale ayada xaqeeda weeye, waxay ka dhigato ee xoolaha waa loo yeelaya. Waa dhoweed muran waxaad ka keenteen gabdhaha in lagu mehersan karo kitaab qur'aan. Kitaab qur'aan ah maxaa meher kuu noqonay? Kitaab qur'aana soo gad oo 500 oo shilina masaajidka ii gee bay ku dhihi gabadha meherkay waa intaa. Maxaa ku diideen? Aba xoolo dhane xabad muusaba la taagan yahay. Bal Jaabir waxaa ka sugan Ibn Cabaas walow qadiiba min araag, laan rumaya caday baa lagu mehersan karaa. Maxaad ugu mehersan? Meher waxaan kaaga dhigba cadayga fiican ee Gaaris laga keenaan laba xabo quruxsan kaaga dooraya, meher wuu noqonayaa bay dheh. Wadaaddu halkaasay baashi geeyeen, waana madhab saxaaba wataabiciin siday u badan yihiin, xadiidkana taageeraya. Waxay isku khilaafeen keliya taqdiirkiisa, jaangoynta intee maxaa meher noqon kara, maxaa meher laga dhigi karaa. Caagadaa biyaha ag taalla meher ma noqon kartaa mise maya? Wax ka yar caagadooda waaba 50 shilin, waaba qaali, wax ka yar 10 shilin ma la isku mehersan karaa? Koob shaaha ma la isku mehersan karaa? Meherka yaraantiisa iyo badnaantiisa muran baa ka taagan. Waxay isku waafaqeen ijmaac kale, culummadu waxay isku raacsan yihiin anlaa xadda liakarihi, meherka badnaanshihiisu xad iyo madal ma laha loo goynayo, nin walba tabartii. Haddaad boqor tahay $10,000 iskaga meherso, haddaad xerow tahayna hee meeqa $100 way badan tahay, $50. Macallin iyo xer waxaabaa jirta weligood $100 aan arag, soo ma jiro? Ninaan weligii $100 arag soo ma dhici karto. Ayib, 10 sano ka hor baa meeshaan masaajidka nin noogu yimid, dhowr iyo toban sano ka hor. Marka nimaanu ahl ahayn bu ahayo, waa hor iskugu kay dambaysay oo Soomaaliya meelo baan soo marray. Marka wax yar baan aniga imaamka u taagnay oo lacag dollar ahayd. Hadda ganacsado weyn oo Nairobi joogo wey, sheegi maayo. Mar waxaan ku keenay sheeko sheekay kuu dhiibtaaye, maalinkaasu wuxuu nagu yidhi dollar aan arka maanta igu horraysa intaan noolaa, dollar aan arko wax yar badan waxaan anagu taagnay hadda. Marka waxaa weeye xirow waxaaba jiraba aan weligiiba arag $50, 5,000 inuu arkaa laga yaabaa, 10,000 inuu arkaa laga yaaba, xataa 100,000 inuu arkaa laga yaaba, laakiin baalkan bidaarta leh uu dhib badan yahay. Ayib, si un baa loo xurmeeya, shaydaan baan ugu xidhaan u malaynayaa. Almuhim, culummadu waxay isku waafaqeen in xad iyo madal uusan lahayn iyo seero aan la dhaafin karin uusan lahayn meherka badintiisa, laakiin waxay isku khilaafeen maxaa ugu yar. Ikhtalafuu fi aqalihi wa ajmac annahu laa xadda liakarihi. Somayda arag aqalu lxayd iyo aktaru lxayd laga niqaashaayo, aktaru nifaas iyo aqalu nifaas. Idan waxay isku waafaqeen bannaanshihiisu xad ma laha, laakiin maxaa u yaroo meher noqon kara isku maandhaafeen. Jumhuur ahlicilm maxay qabaan? Anlaa xadda liaqalihi, meherka yaraantiisuna xad ma laha. Wixii lagu heshiiyo ee manfaco noqon kara ama maal noqon kara intuu doona hala ekaade. Xanafiyada iyagu waxay leeyihiin waxaa meher ugu yar noqon kara, meherka ugu yar wuxuu noqon karaa 10 dirham. Gacan bini aadanoo waxaday wixii loo goyn karo unbaa gabadh lagu mehersan karaa bay dheh. Gacan bini aadama waxadana waxaa lagu gooyaa 10 dirham bay dhaheen, oo markaa u dhiganta rubcu dinaar agtooda. Nisaabkii sariqada, nisaaba xaddi sariqa agtooda waa 10 daraahim cinda alxanafiya. Meherkii intaa ka yar meher ma noqonayo bay taagan yihiin. Maalikiya waxay dhaheen rubcu dinaar, rubcu dinaar oo ah 3 dirham u dhigma.
Ayna rubcu dinaar oo waxa loo gooyo tuugnimada wax loo gooyo. Maxaad ka rabtaa? Waxay dhaheen meeshaani xubin muxtarama oo gabadh ku yaala la bannaysanaya, gacan bini aadanoo xurmana wixii lagu gooyey baa gabadha xubinkan lagu bannaysan karaa bay dhaheen, qiyaasan calaa xaddi sariqa. Gacanta soo muxtarama maaha, markay waxaddo gaf baa lasi, maxaa loo gooyey? Hanti gaadhaysa 10 dirham ama 3 dirham ama rubcu dinaar. Xubinka taranka dubanka hore asna waa xubin muxtarama oo xaaraan kaa ah, adaan ag mari karin. Maxaad ku bannaysan kartaa? Gacan wixii lagu gooyey. Maxaa xuduudii iska galay iyo nikaax iyo guri iyo reer la dhisayo makaarim maxaa iska galay iyo akhlaaqda? Idan halkaas ay igu la aadeen. Axaadiitan halla ka sugnayn oo daciifaad oo munkaraad iyo mawduucaadna way keeneen oo baabka ku timid, oo aqalulmahri waa 5 daraahim iyo waa 3 dirham iyo maya waa 10 dirham iyo way afuufeen Xanafiye iyo Maalikiyo. Ra'yiga marka jumhuur ahlicilmi ay u badan yihiin min asalaf asaalix wataabiciin ayaa sidaa ah, siday Shaaficiyadu Xanaabiladu ay mareen oo ah iyo daahiriyadu in uusan lahayn aqalkiisuna xad ma laha, intuu yarna xad ma laha, intuu badanna xad ma laha, oo kulba wax lagu heshiiyo. Waxay kaloo ku ijmaaceen meherka badintiisu iyo in la bombooniyo aad loo kordhiyo inay karaaha tahay. Wadaadana waaba xaaraan bay dheheen in lagu israafo, lagu xadgudbo, lagu faantamo. Heble maxaa lagu mariyey? 100 garaam oo dahaba, 1000 garaam oo dahaba annaga ku mehersanay baa taagan tahay. Waxaa asagu inuusan khayr badnayn oo laga fiican yahay waa masalada ijmaac. Iyadoo sidaa tahay in la xarimo inaan la xarimo masale khilaafi, karaahada u da. Waxaa kuu soo hadhay mas'aladan, waxaa xadiidka waxaa ku jira qaacida asaloo muhiim ah. Alaslu waa maxay? Waa xamlu umuur almuslimiina cala alistiqaamati wasalaamati wasixa la yidhaahdaa. Xadiidka asal buu u yahay. Asalku waxaa waa qofka muslimka ah idan xumaan ku ogeyn arrinkiisa waa inaad ku xambaartood ka soo qaaddo inuu saxan yahay. Gabadhaa nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay nabi Allo naftaydaan kuu hibeeyey, i guurso. Nabigu markuu isku qaadi waayey nin kaluu nabigu ku meeriyey, u guuriyey. Ma barbaadhin gabadhu ma madax bannaan tahay mise ciddaad tirsanaysaa, ma lagu furay, ma garoob baa tahay, ma gabadh baa tahay, yaa makhraatika ciddada inay dhammaatay, yaa makhraatika inaan lagu qabin. Qotodkaa looma baahno. Waxaanu ku xambaaraynaa inay tahay khaliya, gabadh madax bannaan oon ciddana ku jirin, cismana ku jirin, oon la qabin, ilmana uurka aan ku sidin, oo meherku uu qabanayo baan ku xambaarnaa. Alaslu waa xamlu umuur almuslimiina cala alistiqaamati wasixati wasalaam xataa yadhara alkhilaaf, ilaa hawsha hawl ka duwan ay caddaato. Qof muslim oo socda yaad kawaankiisa timid, inuu muslim yaa kuu muuqatay, hilibkiisa waad gadanaysa, waad karsani, waryaa ma taqaanaa qolwala, bal akhri, balaa shahaado, bisinka ma u qabatay hilibka, goormaad islaamtay, idab darro wey. Wax kaa hawshaa laguma dirsanin ilaa aad ogaato qofkan dareen kale uu kaa galo oo shiki wax keeni kara uu ka muuqdo. Qofka muslimka qof susuuban oo wanaagsan ku daa. Laakiin waagi dambe qudaadda waxay keeneen buu yidhaahdaa Shaaficidu yidhaahdaan ixtiyaatan in la qodqodo hawshaa oo la iska hubsado. Waagi dambe maahmaabay idiin noqota maadaama Shaaficiya tihiin, makhrib daruuriyaad iyo meher carmali midna laguma degdegay dheh Soomaali, ilan waa fuqaha wey. Meher carmali iyo makhrib daruuriyaad midna laguma degdego. Makhribka marba hadday meeshii qoraxdu ka dhacay daruur isku gaarto waa loo yarkaadiyaa. Inagoo tukanaa laga yaabaa inay hoos ka soo baxdo. Gabadh laga dhintay ama la soo furay meherkeedna laguma degdego. Carmali waxay u jeedaan garooba dhan bay u jeedaan, laakiin armala cinda alcarab waa islaanta laga dhintay. Midda la furay mutallaqa yidhaahdaan, way kala duwanta. Almutallaqa waa islaanta la furay agtooda. Armal hadday ku dhahaan waa laga dhintay wey. Innaga laakiin Soomaali ahaan carmali maxaan u naqaanaa? Islaan un meher soo marto hadda aan nin lahayn, ama ha laga dhinto ama ha la furo, waa taqaanaa meelata. Saa darteed culummadii kutubta fiqiga noo akhriya qaybo ka mid waxaa ka mid ahaa rag haddii loo keeno islaan la soo furo aan meherin jirinba, wadaad kale u geeyo ku dhihi dhaafiya. Wadaadada Khayr Cabdillaah baa ka mid ah, Sheekh Cali la odhan jiray. Islaan La soo furay ama laga dhintayba haddaad u keento ood xataa malaayiin siisa, kuu meherin maayo. Alla alla idhaafiba ku dhi, meesha ninka wadaad kale u gee. Maxaa jir? Waxaa dhici karta markii hore la furay inuu furitaanka baasixinba oy weli mehersan tahay. Intaasoo shubahaad iyo howluu sheekhu furi jiray raxmatullahi tacaala caleyh. Marka idan hawshaa waa ixtiyaad mooyeene xugum laguma xidho. Walixtiyaatu laa yufta. Istaana iska ogaad, adiga tawarucan wixii waad ka gaabsan kartaa, laakiin ummadda uma fatwoon kartid. Sax wey, wadaadku anu waan shikiyey, waan iska daynay, anu meherin maayo, laakiin ma dhahayo sheekhu Sheekh Rashiid iyo Sheekh Hebel ma meherin karaan. Waxa adugu shiki kaa galo, alixtiyaatu laa yufta lilghayr, daahirka kore ummadda lagu ma'mulaya. Xadiidkani marka waxaa kaloo ku jira masaladii ahayd oo laga qaato oo asal u yahay manfaco meher ma noqon karta. Manfaco an tabtaquu biamwaalikum buu Qur-aanku sheegay. Qur-aanku wuxuu tilmaamay meherku inuu maal yahay. Sunnadana meelo badan bay maalka caddaysay, laakiin hadda meesha waxaa yaalla meher inuu noqday manfaco oo ah gabadhan Qur-aanka bar. Khilaafkii hore ku jiray ba'du ma baa'u lmusaaxaba mise waa baa'u lciwad mise waa baa'u altacliil wasababiya, waxaa baabi'iyey riwaaya dambe ahayd facallimha min alqur'aan. Khaarija saxiixayn waxaa ku yimid callimha 20 aaya oo cinda Abi Daawuud calaa xadiid nadar ku jiro oo cilo ku jirto. Idan waa maxduud ama riwaayaadka khaarija saxiixayn baa lagu xadidayaa, laakiin in gabadhaa Qur-aanka la baro ayaa lagu meheriyey. Qur-aan baridda inaad Qur-aanka baratana manfaco weeye iyo maal ma aha. Haddaba meherku maal buu ku asaxaya, manfacu ku asaxaya. Gabadha waxaad ku guursan kartaa gurigaas weynay anugu aan leeyahay bay hooyadaa waxay degnaanaysaa sanad kidha la'aan bay degnaanaysaa. Meherkaada waa intaa kiro, ijaaro, manfaco, dukaan baan meel kaaga bannaynhaya aad ku ganacsato. Manfaco yar iyo maslaxo yaroo lagu dhammeeyey baa noqon karta meher noqon karta, maal besa ma aha. Wadaadda waxay u daliishadeen xadiidkan inay bannaan tahay akhdu lujrati calaa tacliimi alqur'aan, in Qur-aanka bariddiisa ummadda la barayo lagu qaadan karo mushaar iyo lacag iyo ujuro lagu qaadan karo. Maxaa yeelay saxaabiga muxuu qaatay? Gabadhan buu tunka u ritoo qaatay. Muxuuna ku qaatay? Inuu Qur-aan baro. Halkaasay uga qiyaas qaateen, laakiin way kala duwan tahay. Ninkan maal ma qaadina, muxuu qaatay? Waa masale nikaax la yidhahdo hawshan aan shuqul ku lahayn oo maal shuqul ku lahayn, oo weliba marka hore oo dhanba laga leexanayay oo loo leexday in la helo xataa faraati cafwan laga sameeyey, bir laga sameeyey. Adu waa masale ay wadaadduhu isku hayaan, kusii mashquul mayna. Way iman doontaa masalada ujrada iyo howlada baxdi iman doona wey, laakiin hadda waan ka tegayna. Waxaa ii soo hadhay, waxaa kaloo ku jira wadaadihii qabay in meherku yaraantiisa uusan xad lahayn baa xadiidka daliishado. Shay-an buu nabigu yidhi, iltamis shay-an, idhab, wuxuun raadi shay-an, wax raadi shay-an. Taasi cumuum kuma jiro, maxaa yeelay waa nakira fi siyaaq alithbaat. Nakira fi siyaaq alithbaatna ma keento hee cumuum, laakiin qaraa'intaa kutusaysa. Nakira fi siyaaq alithbaat cumuum ma keenta, laakiin hadday qaraa'in maqaam ka taallo, qaraa'inta waxay kutusaysaa annahu uriida bihi alcumuum. Waa xadiidku sidaa wey. Wuxuun maal ah haayadaa kutus, iltamis walow khaataman min xadiid, war bal noqo xataa wax ka liita raadi. Qur-aan maxaa ka taqaanaa? Qur-aanka marka dambe meerkii looga dhigo gabadha bar lagu yidhi. Saa darteed sidaa daahirka xadiidku u marayay saxaabadu mareen. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray annikaaxu jaa'izun calaa mawsatin in hiya radiyat. Nikaaxu waa bannaan yahay xabad moos ah ama muus waxa u taqaanaanba in gabadha lagu meheriyaa bannaan hadday raalli ku noqoto. Gabadhiga waan ku rabaa, reerkaadan kaa doon, maxaad meher iga dhigi? Moos baan keenahayaa, kii waaweynaa moos bakeenigaan keeni, moosokorow baan keeni, kii caadigaa baan keenayaa. Gacan hadduu noqo kaba sii fiican, xabad moosa meher buu noqon karaa buu Ibnu Cabbaas hadday iyadu raalli ku tahay.
Maa yataraadaa bihi zawjaan baa la fiirinhayaa. Meherka gabadhaa iskale, ayada xaqeeda weeye, waxay ka dhigato ee xoolaha waa loo yeelaya. Waa dhoweed muran waxaad ka keenteen gabdhaha in lagu mehersan karo kitaab qur'aan. Kitaab qur'aan ah maxaa meher kuu noqonay? Kitaab qur'aana soo gad oo 500 oo shilina masaajidka ii bay ku dhihi gabadha meherkay waa intaa. Maxaa ku diideen? Aba xoolo dhane xabad muusaba la taagan yahay. Kitaabka qur-aanka meequu maraya? Ma 2000 oo kor buu aaday? Kitaabada qaar midkan dhexdhexaadkan rabaa ee irmaanka ah, midka irmaanka 500, 1000 shilin, 1000 shilin waaya soo 500 ay ugu dambaysay. Halka qolyahaas ay taageeraya war dhammaaday inaan isfahanno ma rabaa. Almuhim, Sayidina Jaabir, saxaabiga Jaabir la odhan jiray, wuxuu yidhi asaguna waxaa bannaan gabdhaha in lagu meersado biqabdati min tamrin aw daqiiqin baa bannaan buu odhan jiray. Muxuu ka soo qaatay? Xadiidkii Jaabir ee mutcada ay ku soo marteen. Asalkiiba wuxuu aaminsan yahay waxaa la nasakhay mutca, la nasakhay, lama nasakhin meherkii qadarkiisa weli waa noo furan yahay buu odhan jiray asagu. Haweeney adaad ku heshiiseen cantoobo timira, cantoobo masaga ah, mid galley ah, mid digir ah, meherku waa asaxahaya. Jaabir baa sidaa odhan jiray, Ibn Cabaas baa qaba. Idan bal Jaabir waxaa ka sugan Ibn Cabaas walow qadiiba min araag, laan rumaya caday baa lagu mehersan kara. Maxaad ugu mehersan? Meher waxaan kaaga dhigba cadayga fiican ee Gaaris laga keenaan laba xabo quruxsan kaaga dooraya, meher wuu noqonayaa bay dheh. Wadaaddu halkaasay baashi geeyeen, waana madhab saxaaba wataabiciin siday u badan yihiin. Xadiidkana taageeraya. Yaraantiisu xad ma laha, u badnaantiisuna xad ma laha sida raajixa, laakiin in la badiyo waa karaaho, wixii ka badan curfiga ka baxsan markaa jiray.